Waa aabba iyo hooyo carruurtooda la daalaadhacayay, carruurtooda oo muddo 17 sana ah xanuun hayay, islamarkaana aan haynin awood dhaqaale oo ay dhakhtar ku geeyaan. Shan ka mid a carruurta qoyskani cagaha iyo gacmaha iyo qaybo ka mida jidhka ayuu xanuun ka haleelay, sida idiin muuqata. Waxaana intaasi carruurtan xanuunsanaysay u dheer inay qaarkood xanuunada suuxdinta ay leeyihiin ama ay dhacaan mararka qaarkood. Aabbaha carruurtani dhalay waa bilaa camal, mana laha hooy iyo hayntoona. Hooyada carruurtani dhashay waxay la daalaadhacaysaa xanuunka macaanka. Waana kuwan aabbaha iyo hooyada qoyskan oo ka warramaya xaaladda caafimaad darre ee carruurtooda, islamarkaana ummadda muslimiinta ka codsanaya inay soo caawiyaan, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Magacaygu saddexan waxa weeye Yuusuf Aadan Calahyaan. Caruurtu waa lix, inan baa ka bad qabtaa, shanta kaleba way suuxayaan. Waayo labadaa inan baana ugu xun. Mid walba saddexda habloodna mid walba dhinac baa laga hayaa. Labada inanna dee waa aragtaanoo waa nimanka, ninka waa 13 jir, ka kalena waa 12 jir. Xanuunkaana saa ka dhigay. Islaantuna macaan bay leedahay. Annaa iminka camal ma hayo oo waa jirtay mar dee aan meelaha uga shaqayn jiray, laakiin iminka camal xamalaan hayaa ma jirto. Marka waxaa caruurta warbixintooda iyo reerka warbixintiisu marka hore waa iska waa caynkaa weeyaan. Markay dhashaan dee se way ku dhashay xanuunka. Qof kastaa markuu 4 bilood jiro un baan xanuunka ku aragnaa. Intaaba waa xanuunsanayeen. Markii horena miyi baan ayay ku dhasheen, Hayo Bari meesha Ilaahay ku dhasheen. Hayo Bari baanu ka soo qaadnay, Burcaanu keennay, haddana waa ka soo qaadnay, halkaanu keennay. Dhakhaatiirta meel kasta waan marinay, culimo badanna waanu geynay. Marka dee wax shimbirkoodiina weli adigu dee maan helin. Qadarkana Ilaahay baa iska leh. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen waa dabayl baa martay. Markaa dee kiin unbay dee u qoreen, suuxinkaa unbay u qoreen oo aanu siinaa. Oo dhakhtarkan Talyaaniga nin jooga, magaciisa gabadha sheegi doontee, ayaa laga qaabilay kiniinka. Maaraba maanaa helenba oo dee hanti dee joogtaa buu noqon lahaa bil kastaba ah. Marka ninkaasaa dee ayaa khayr Ilaahay siiya, ninkaasaa ayaa naga bixiya dawadana, ninkaasaa iga qaabilay. Dee xanuunkana Ilaahay baa keenay oo qadarka dee Ilaahay baa iskale. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Codsigayga iyo fariintaan u dirayaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaa weeyaan dee waxaan hay qof walaalkiina oo dee tabaalaysan oo tabaalada ay dee halkaa ka aragtaan oo indhihiina ku aragtaan. Dee waxaan doonayaa in layga caawiyo, dibad iyo gudaba layga soo caawiyo dadkaa ayaan doonayaa. Oo dadkaa weliba in carruurta in dee dhakhaatiirta iyo culimada layla tuso oo dee la soo caawiyana ayaan ka codsanaya. Haa, in badan baan u geeyey, in badan baa culimo badan baan yaan tusay, culimo fara badan baan tusoo aan u geeyey. Dee qur-aan unbay ku akhriyeen oo may dawooyin yar iyo unbay u qoreen dee, laakiin wax akhbaara imay siinin badooda. Waxaan ka codsanayaa in laga soo caawiyo dadka oo dibad iyo guda wixii joogaba islaamka Ilaahay in laga soo caawiyo yaan ka codsanaya. Maadaama waxaan dhakhtar ku geeyey iyo wax aan dee ay dee masaarif uga dhigay midna aanan haynin iyo hantii toona, dee in laysoo caawiyaan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, saad aragtaan waa qoyska carruurtooda xanuunsanaysaanu nahay. Waxaa la yidhahdaa aniga Faadimo Siciid Jaamac. Waxaan ku idhi shanta ciyaara wada suuxayaan haysanaa. Anigu waan xanuunsanayaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan inayna soo caawiyaan. Meel kasta ay joogaan muslimiinta waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Walaalaha islaamka inay ilka gacal nagu eegaan oo ayna soo caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Qaar ka mida dadka ay jaarka yihiin qoyskani ayaa iyaguna fariintani u diray bulshada muslimiinta ee khayrka jecel.
Waxaanu la joognaa carruurta naafada, Yuusuf Aadan Cali iyo carruurtiisii naafada ahayd. Carruurtaasoo maxaan ku dhahay na dabaqday markaanu aragnay video maxaan ku dhahay iyo laga soo duubay. Taasaan ugu nimi Hargeysaan joognaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba si naxariis leh, islaamnimo leh, ehelnimo leh.
Sidii deeqsinimada lahayd ee maxaan ku dhahay ehelnimada lahayd ee ummadda islaamka aynu uga caawin jirnay in loo soo caawiyo si deg dega, dhakhtar dabadeed loo diro. Hanti ay galaan ma laha, hoy hoy hul meelay ku hoydaan ma laha, guri ma laha, halkaasay waran yihiin. Dhul fara badan fog bay ka yimaadeen, Hargeysa ku sugan yihiin. Oo dadkaa maantada ah xanuunsanaya, ee hooyadoodna xanuunsanayso, carruurtiina xanuunsanayso. Dee ninkaasina waa ninkaa waxaasoo hawle ku furantay 16 sannadood nin carruurta xanuunsanaya haya weeyaan. Waxaanu aada uga codsanaynaa in ay si naxariis iyo xushmad leh ay u soo caawiyaan meel kastay ku sugan yihiin.
Maanta waxaanu soo booqannay Yuusuf Aadan Cali, qoyska oo haysta shan caruura oo xanuunsanaya. Waa family aadiya oo otiisana shanta caruurba. Marka ummadda islaamka meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaanu leenahay bishii barakaysneed ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Waa bil dembi dhaaf iyo wax badan, khayr badan leh. Marka ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, oo ummadda caruurta yaryar ee xanuunsanaysa waxay u baahan yihiin dhakhtar iyo hoy iyo meel ay galaanba. Sidaa aawadeed qof kasta oo muxsino oo jecel wanaagga waxaan leenahay aynu dhibta la qaybsana walaalkeen oo soo caawina wixii karaamkeenna ah.
Anigu waa Maxamed Barre Maxamed. Dadka arkaysaan ee warbixinta uu idin siiyey odayga dee mas-uulka ka ee aabahood uu idin siiyey ayaanu halkan u nimi. Waxaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa, annagu jaarkoodii baanu nahay, dadkaa dhibaatada haysata iyo waxa weeyaan dayaca haysta iyo hawsha haysata, hadday waalidka yihiin iyo hadday kuwa yareere xanuunsanaya yihiinba, dee markhaatina waanu ka nahay. Waxaanu muslimiinta oo dhan ka codsanaynaa in waxa weeyaan lasoo caawiyo, haddii ay waxay dhakhtar ku geeyaan tahay, haddii ay waxa weeyaan hooy ay leeyihiin tahay, haddii ay cid waliba wixii ay awoodo inay waxa weeyaan ay soo baxsato, oo qof waliba waxa weeyaan qofka inta uu nool yahayba waxa weeyaan wixii aad siisa ajarkiisa kuu soconaya. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu idinka codsanaynaa in lasoo caawiyo. Ilaahayna khayr ha idin siiyo inta hore waxa weeyaan wax u geysatay iyo inta dambe soo caawin doontaba.